Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu 458 can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam yasiiru fi dariiqi Makkata, famara calaa jabalin yuqaalu lahu Jumdaan, faqaala: siiruu, hada Jumdaanu, sabaqa almufariduuna. Qaaluu: wama almufariduuna ya rasuula Allahi? Qaala: addaakiruuna Allaha kathiira waaddaakiraat. Rawaahu Muslim. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 25-kii bishii lixaad Jamuduthaani ee sanadka 1442, islamarkaana waafaqsan 7-dii bishii labaad ee sanadka 2021-ka. Waxaana ku jiray mawduuceennii qiimaha badnaayeen oo ugu magac daray ahmiyatu dikri wa fawaa'idu, dikriga ahmiyaddiisa iyo faa'iidadiisa iyo fadaa'isha uu leeyahay. Ilaa saddex xadiid ayaanu soo qaadanay oo ku saabsan dikriga si guud ahaaneed, isagoona khaas iyo waxba laga hadlaynin, si guud ahaaneed fadliga uu leeyahay iyo qiimihiisa. Maanta waa xadiid afraad oo asna ku tusinaya ahmiyada iyo fadaa'isha ee uu dikrigu leeyahay, bal iska daaye dikriga fadligiise, kuwa dikriga ku mashquulsan oo had iyo jeer Ilaahay subxaanah wa tacaala xusaa fadaa'isha ay leeyihiin. Xadiidkan sidaanu manhajkeenna ahaa, intaana xadiidka sharxiisa bilaabay inaan ta'siilino. Xadiidkan haddaan ta'siilino, waxaa soo saaray Imaamu Muslim kitaabkiisa saxiixa min xadiid Abu Hurayra. Raqamka xadiidka uu ku soo saarayna waa 2676 wey, laakiin waxaan ka soo xiganaynaa xadiidka Saxiix Jaamic Sagiir. Xadiidku marka waa xadiid thaabit oo sugan wey. Xadiidkan wuxuu noo sheegayaa Abu Hurayra radi allahu tacaala canhu wa ardaah ba wuxuu leeyahay: kaana rasuulullahi wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa maalin maalmaha ka mida ama xaaladiisa xaalad ka mid, yasiiru mid socda fii dariiqi Makata, Maka dariiqeedii, bimacnaa Maka ayuu usii socday. Culimadu waxay leeyihin waa xajat alwidaac, wey xajkii uu xajinayey ayuu Maka usii socday. Waddadii Maka maaragtay aadaysay buu yuu maray. Famara wuxuu soo maray, nabigu yuu qaadahay, famara wuxuu soo maray calaa jabalin, buur buu soo maray, yuqaalu lahu la yidhahdo buurta Jumdaan. Jumdaan baa bidami ljiimi iyo wa sukuun lmiim, Jumdaan, Jumdaanu baa la yidhahdaa, Jumdaan buur la dhaho. Fa qaala nabigu wuxuu ku yidhi saxaabadii: siiruu, socda, haadaa midkaa Jumdaanu wey, buurtii Jumdaan la dhihi jira wey. Sabaqa way hormareen, way la keliyoobeen almufariduuna, mufariduuntii. Sabaqa almufariduuna, waa hormareenoo waa tageen almufariduun. Qaaluu waxay dhaheen saxaabadii: wama almufariduuna yaa rasuul Allah? Rasuul Allah, mufaridiin yaa la yihahdaa? Qaala nabi wuxuu yidhi: addaakiruuna Allaha kathiira, kuwa Ilaahay xusa in badan oo ragga ah, iyo wadaakiraatu, gabdhaha daakiraadka iyaguna Rabbi in badan xusa wey. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan wuxuu noo sharxayaa faa'iidada uu dikrigu leeyahay iyo fadligiisa iyo dadka daakiriinta Ilaahay in badan xusa ee fadliga ay leeyihiin labaduba. Waxaa kaloo xadiidkan laga fahmayaa ama uu ku saabsan yahayba caddaynhayaa alxathu calaa maarata cala dikri, in dikrigoo laisku booriyo o laisjeclaysiiyo, iyo inuu qofku in badan Ilaahay u xuso. Abu Hureyre wuxuu leeyahay nabiga xajatulwidaac safartiisii ayaa wuxuu socday maarata Maka ayuu u socday, yasiiru fii dariiqi Makata, Maka dariiqeeda markuu nabigu usii socday iyo waddadii xagga Maka aadaysay oo xajka uu u socday, ayaa wuxuu soo maray buur la yidhaahdo Jumdaan la dhaho. Saxaabadii wuxuu ku yidhi: socda oo waddadiina haya, kaa waa buurtii Jumdaan la dhihi jiray, sabaqa almufariduuna ayuu yidhi. Haddaan dul istaagno maa macnaa sabaqa almufariduun, culimadu waxay leeyahay almufariduun jamcu mufarid weeye, jamcu mufarid macnihiisana waxaa weeye almunfaridu waalmutamayizu can gayrihi wey.
Almunfarid ama almutafarid iyo walmutamayiz, ka ka socmay ee kala keliyoobay, can gayrihi ka keliyoobay. Maxaa laga keenay? Min farada ida ictazala, markuu ka fogaado, markuu fogaado dadka ka dhex baxo, wa takhallaa lilcibaadati. Qofku markuu cibaadada u keliyoobo oo mujtamacii iyo wixii ka dhex baxo oo cibaadada uu u go'o, kaasaa la yihahdaa. Fakaannahu markaa qofka afrada nafsahu, asagoo naftiisa u kala yeelay, bitabatuli ila Allah, u go'itaan Ilaahay loo go. Marka mufariduun waa kuwa u kali maarata u keliyoobay, naftooda u keli yeelay dikriga Ilaahay iyo daacadiisa wey. Kayrkood bay marka uga keli yeeleenoo bimacnaa kayrkood way ka tageen, dadkii bay ka dhex baxeen, dikrigii Ilaahay bay naftooda u gooyeen wey. Idan mufariduun saasaa maga macnaheeda la yihahda. Macnaha laakiin xaqiiqada ah, nabigu wuxuu ku fasiray mufariduun waxaa la yihahdaa kuwa maaragtay dikriga Ilaahay in badan ku mashquula, rag iyo dumarba, addaakiruuna Allaha kathiira wadaakiraat. Kuwaasaa dhab ahaan ama sifaadka ay leeyihiin mufariduun, sifaadkoodu waa kuwa daakiriinta Ilaahay in badan xusa wey. Haddaan u soo noqonno Jumdaan, buurta la dhaho xaggey dhacdaa? Waxay leeyihiin culammadu Maka ayay 100 kilomitr u jirtaa, Maka ayay 100 kilomitr u jirtaa. Xayo Khulays maaragtay maxaafada la yihahday ku taallaa. Maka 100 kilomitr bay u jirtaa bay leeyahan, yay dhahaan. Gogolka haddaad ku dhufatay waad helaysaa iyadoo laga sheekaynayo. Waxaa kaloo isweydiin leh calaaqada ka dhaxaysa maxay tahay oo nabigu uu saxaabada ku yidhi u leeyahay kaa waa buurtii Jumdaan la dhihi jiray, sabaqa almufariduuna, kadibna addaakiruuna Allaha kathiiran wadaakiraat. Buurta magaceeda sheegitaankiisa iyo maaragtay inay kuwa Ilaahay xusahye la sheego, addaakiruuna Allaha kathiiran la yidhahdo, mufariduun, dikriga Ilaahay iyo buurtan maxaa ka dhexeeya? Nabigu intuu buurta sheegay haddana muxuu dadkaas Ilaahay dikrigiisa aada u xusa uu u sheegay? Wax nasoo ku soo arooray oo si geesaanad u sharxa maana arag, laakiin culimmadu ninba inta Ilaahay fahan ka siiyey ayuu ku dhuftay. Waxay dhaheen, hadalladay dhaheen waxaa ka mid a buurta Jumdaan la yidhaahdo waa silsilad weeye, silsilad buuro oo dheer oo sidaa u taxan weeye. Marka Jumdaan wuu ka soocan yahay buuraha, wuu ka dheer yahay, wuu muuqdaayo xagga adoo marhayaad bidhaantiisa arkaysaa. Idan buurta Jumdaan la yidhaahdo si ay buurahan kale ee meelaheeda meesheeda ku yaalla ee la siman uu ooga muuqdo, ooga dheer yahay oo ooga baxay, ayaa kuwa dikriga Ilaahay u go'ayna ay kayrkood ooga dhex baxeen weeye, oo la keli noqdeen darajaadkii iyo jannadii iyo fadaa'ishii la keliyoobeen wey. Siduu u soocmay buurtaa Jumdaan la yidhaahdo buuraha ooga soocmay, ooga muuqdo, ooga dhex baxay, ooga dheer yahay, ayay daakiriinta kuwa Ilaahay in badan xuso, rag iyo dumarba ah, ayay dadkii u dhaafeen oo oga muuqdaan oo oga socan yihiin, oo ajirkii iyo fadligii iyo darajaadkii iyo wixii oo dhan markaa ay qaateen oo oga socdeen, oga socmeen oo la garanhayo wey. Sida buurtaaba buuraha kale oga muuqato iyo oga muuqdaan wey. Taa waa culimo qowl ba dhawaano aad bay maaragtay munaasab u tahay. Waxaa kaloo ay dhaheen buurta Jumdaan la yihahda waa buur weyn bay dhaheen. Saa darteed dadka daakiriinta oo Ilaahay xusahaya ajirkooda ay helahayaan weynaantiisa waa buurtaas oo kale wey. Sida buurta Jumdaan u weyn yahay ayuu ajirka daakiriintana, kuwa Ilaahay xusaya, ajirkoodana u weyn yahay. Waxyaabahaasoo dhan baa la yihahdaa. Waxaa kaloo ay dhahaan buuraha Ilaahay wuxuu u abuuray dhulka inay hayaan oo dhaqdhaqaaqi iyo idiraab inay dhulka ka hayaan yuu Ilaahay u abuuro, loo duldhigay dhulka. Marka sida buurtaba ay dhulka u hayso, ay u sugayso, yaa dikriga Ilaahayna quluubta u sugahayaan, oo qalbiga Ilaahay lagu xuso ama qofka Ilaahay xusa qalbigiisu qalbi degan weeye, qalbi degan oon dhaqdhaqaaqaynin, sida ardaduba u dhaqdhaqaaqin oo buurta u saaran tahay ayuu dikriguna qalbiga saa u sugahayaa bay dhahan. Inaha iyo intii lamidkaba culimmadu way isku soo uruuriyo. Xadiidkan wuxuu maarata noo taqriirinhayaa fadliga uu dikriga Ilaahay leeyahay iyo dadka Ilaahay xusa in badan fadliga iyo qiimaha ay leeyihiin. Alimaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi markuu ka hadlayo dikriga wuxuu leeyahay daacada Ilaahay oo dikrigu wuu ka weyn yahay buu ku leeyahay, ka ballaadhan yahay inay tasbiix iyo tahliil bese lagu soo koobo oo la yihahdo dikriga Ilaahay waxaa un weeyaan subxaana Allahi iyo Walxamdu lilaahi, walaa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar iyo wixii lamidka. Nacam, wuu ka mid buu yahay, laakiin wuu ka gudawan yahay buu yidhi. Salaadu waa dikriga Ilaahay, xajku waa dikriga Ilaahay, soonku waa dikriga Ilaahay, zakadu waa dikriga Ilaahay. Ayi taaca uu qofkun Ilaahay ugu dhowaanhayo oo la amray inuu sameeyo, qofku markuu samaynhayo daakir weeyaan buu lehay, Ilahay buu xusaya. Maxaa yeelay shay cibaado Ilahay loogu dhowaanhayo wey, Ilahay markay xusaysaa wey. Awaamirtii Ilaahay markuu qofku oofinayo o u socdo, ama ficil ha ahaato ama qowl ha ahaato, qofkaa daakir weeyaano dikrigii bay soo gelhayaan buu le. Marka dikrigu wuu ka caamsan yahay buu kule in lagu soo koobo tasbiixda iyo adkaarta bes. Daacada oo dhan dikriga Ilahay bay soo hoosgelhayaan buu leh. Idan xadiidkaasna wuxuu nagu boorinayaa fadliga uuna tusinayaa iyo ahmiyadda iyo qiimahu daakiriintu ay leeyihiin. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: kaana rasuulullahi wuxuu aha sala Allahu alayhi wasalam yasiiru mid socda fii dariiqi Makata, famara wuxuu nabigu maray calaa jabalin buur yuqaalu lahu la yihahdo Jumdaan. Meelaha qaarkoodna Jamadaan baad ku aragtay, laakiin sida xooga badan waa Jumdaan wey. Faqaala calayhi salaatu wasalaam: siiruu, hada Jumdaanu, sabaqa almufariduuna. Qaaluu: wama almufariduuna ya rasuula Allahi? Qaala: addaakiruuna Allaha kathiira wadaakiraat. Kuwa Ilaahay in badan xusoo rag iyo dumara weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, naguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Daakiriin Ilaahay in badan xusana Ilahay subxaanahu wa tacaala naga dhigo. Naftaydiiyo naftiina waxaan u dardaarmaya, ikhwati filah, dikriga Ilaahay walwalka iyo murugta ayuu zuuliyaa, qalbiga ayuu dejiyaa. Marka inaan dikriga Ilaahay badino, ama tasbiix ha ahaato ama si guud ahaana daacadaba ha ahaato. Hal mar baan xadiidka aan akhrinayaa. Alxadiidu 458. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: kaana rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam yasiiru fi dariiqi Makata, famara calaa jabalin yuqaalu lahu Jumdaan, faqaala: siiruu, hada Jumdaanu, sabaqa almufariduuna. Qaluu: wama almufariduuna ya rasuula Allahi? Qaala: addaakiruuna Allaha kathiira wadaakiraat. Rawaahu Muslim. Hada wsala Allahu cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.